Wasiirka maaliyadda ee dowladda Itoobiya Axmed Shide iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa booqasho ku tegay waddanka Jabuuti. Booqashada wasiirka ayaa waxa uu diiradda ku saarayay hagaajinta isku xidhnaanta tareenka Itoobiya iyo Jabuuti u kala baxa. Wasiirka maaliyadda ee Itoobiya oo ah islamarkaana guddoomiyaha guddida isku xidhka tareenka Itoobiya iyo Jabuuti ayaa booqashadan labada maalmood qaadatay waxa uu halkaasi kulan kula yeeshay Abubakar Cumar Haadi oo ah guddoomiyaha wakaaladda dekedaha caalamiga ah iyo goobaha ganacsiga xorta ah ee Jabuuti iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan guddidaasi. Wasiirka ayaa intii uu ku guda jiray booqashadiisa waxa uu kala hadlay mas-uuliyiinta xoojinta iyo hagaajinta wax ka qabashada caqabadaha soo wajaha tareenka labada wadan isku xidha iyo sidii si wadajira la isaga kaashan lahaa shirkadda wadajirka ee tareenka labada dal isku xidha ka shaqaysa. Waxaanu wasiirku hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay isku xidhka tareenka isku xidha Jabuuti iyo Itoobiya. Dhanka kalena wasiirku waxa kaloo uu diiradda saaray tayeynta adeegyada dekedaha si loo hubiyo in si hufan uu u socdo ganacsiga iyo xidhiidhka dhaqaale ee labada dal ka dhexeeya waa Jabuuti iyo Itoobiya. Wasiir Axmed Shide oo ay wehelinayaan xubno kale oo ka tirsan shirkadda isku xidha tareenka u kala goosha labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti ayaa sidoo kale waxa uu booqday goobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin goobaha baarkinka iyo sidoo kale howlaha kala duwan ee dekedaha ee waddanka Jabuuti. Cabdikariim Siciid Saalax, wararka telefishinka Horn Cable.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Alo, alo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.